Dulqaadka Soomaaliya lagu xalliyey, waxaa lagu xalliyey maaragtay xikmadda Soomaalida, waayo dadka shaatigooda lagu qabsaday oo halkaa kalarkaa lagu dhegay, cunaha la qabtay, annaga ahayn, Soomaali ba ahayd.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal. Jimco wanaagsan, sanad wanaagsan. Taariikhda waa 3, maalintana waa Jimco. Soo dhowaadan, ku soo dhowaada telefishinka Bidhaan TV. Waxaynala wadaagi doonaa arrimo ka soo cusboonaaday Etoobiya oo qayb ka noqon doonta ilaalada Geeska Afrika ee Soomaaliya. Maxaa ku soo beegay xilligaani? Maxayna tahay sababta loogu oggolaaday Etoobiya inay qayb ka noqoto 11,000 ee askari ee loo soo diray? Wasiirka arrimaha dibadda Axmed Macalin Fiqi ayaa beggiisa ku soo qoray in Etoobiya loo oggolaaday xeebaha la siin doono, nana loo oggolaaday inay qayb ka noqon doonaan ciidamada loo soo diray ee 11,000 gaaraya ee Soomaaliya imaan doono, qaybna ka noqon doona ilaalada iyo xasiloonida Soomaaliya, inkastoo wakhtigoodu dhammaaday askartii hore u joogtay ee ATMIS ee lagu bedelay magacaasi AUSSOM lagu bedelay. Wasiirka arrimaha dibadda ayaa ka dhawaajiyey in Soomaaliya dhabar adeedgeeda ay halkaasi ku soo gaartay. Waxayna la wadaagi doonaa arrimo badan oo intaasi in ka badan ku gadaaman. Soo dhowaada marka hore, tanana ku soo dhowaada baggeenna. Haddii aad nagu cusubtaha, nagu soo bir. Haddii halo noola joogtayna, noo sii shargaray, laagna noo saar.
Dulqaadka Soomaaliya lagu xalliyey, waxaa lagu xalliyey maaragtay xikmadda Soomaalida, waayo dadka shaatigooda lagu qabsaday oo halkaa kalarkaa lagu dhegay, cunaha la qabtay, annaga ahayn, Soomaali ba ahayd.
Aan ku bilaabay, wasiirka arrimaha dibadda ayaa bidhaamiyey in loo oggolaaday Etoobiya marinbadeed, balse ma caddaynin waqti xaadirkani heshiiskaasi meesha uu ku cad yahay, mana la sheegin xeebta la siin doono ama marinbadeedka la siin doono Etoobiya. Sidoo kaleeto wasiirka waxa uu sheegay inay ilaalada qayb ka noqon doonaan 11,000 ee askari ee loo soo diray Soomaaliya ee Qaramada Midoobeyna hoos ay ka xariiqday. Etoobiya ayaa horaantii laga reebay, balse Burundi markii ay ka baxday ilaalada Afrika ee AUSSOM ayay fursad heshay Etoobiya in lagu soo daro. Baggiisa Facebook ayuu wuxuu ku soo daabacay wasiirka arrimaha dibadda in Etoobiya loo oggolaaday inay Soomaaliya sii joogi doonto, ilaalada iyo xasiloonida dowladda federaalka Soomaaliya inay qayb ka noqon doonto. Maxaa ku soo beegay waqti xaadirkaani? Waa yeelkadeeda. Wasiirka arrimaha dibadda ayaa bayaan cad ku sheegay in Soomaaliya ay tahay mid madax adag, nana dhabar adeeg badan u samaysay Etoobiya, balse haddeertaan laga gaaray wadahadal iyo xaajood meel fiicanna lagu dhameeyey, balse ma cadda mana la soo bandhigin go'aanka ay dowladda federaalka Soomaaliya Etoobiya ay la gaartay iyo qodobadii ay ku heshiiyeen. Wasiirka arrimaha dibadda ayaa sidoo kaleeto waxa uu biyaaniyey siyaasadda arrimaha dibadda aysan nool lahayn yees moogi. Muxuu ula jeeday? Dad badan ayaa ku mashquulay hadalkaasi. Wuxuu ula jeedaa la jiifiyaana bannaana, la joojiyaana bannaana. Waa sida hadalka u dhigay wasiirka arrimaha dibadda. Qorshaha Etoobiya ay Soomaaliya ka leedahay waa qorshe fog, waxaana maleegaya siyaasiyiin waaweyn ee qayb ka ah dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlado kaleta ee shisheeye ee doonayo in Soomaaliya gacanta lagu dhigo, dibna loo celiyo 1960-kii. Wafdi ka socda dowladda Etoobiya ayaa magaalada Muqdisho soo gaaray, waxa ayna doonayaan inay kala hadlaan dowladda federaalka Soomaaliya halka ay doonayaan in laga siiyo xeebaha ama biyomareynta badda Soomaaliya, balse Eritrea iyo Masar ayaa diidan in laga siiyo badda cas Etoobiya. Haddii laga siiyana, waxa ay ku dhaqaaqi doonaan inay xiri doonaan Baabalmamdaka, waa halka ee maraakiibta ay soo maraan waqti xaadirkaani. Etoobiya ayaa doonayso inay hesho badda cas, balse dowladda federaalka Soomaaliya ma caddaynin waqti xaadirkaani halka ay ka sii doonto xeebaha Soomaaliya Etoobiya iyo halkay u qorshaysay. Waxaa laga yaabaa in Etoobiya la siiyo Badweynta Hindiya meesha ay tahay, laakiin lama caddaynin ilaa hadeertaan. Balse 2 bilood kadib ayaa war cusub dowladda federaalka Soomaaliya ay soo saari doontaa halka ay Etoobiya ay ka siisay badmaraynta ay ka dhigan doonta dekadda. Inay noqoto badda cas, inay noqoto badda Indian Ocean, labadaba waxaa lasoo caddayn doonaa labada bil ay nagu soo wajahaan, Janawari iyo February. Dhammaadka February weliba warkaasi wuu caddaa doonaa. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa horay go'aan uga gaartay inaysan Etoobiya la fariisan doonin, wadahadalna aysan la geli doonin ilaa ay ka ogolaato madax bannaanida dowladda federaalka Soomaaliya. Weli ma jirto Etoobiya meel ay ku caddaysay madax bannaanida dowladda federaalka Soomaaliya, mana jirto heshiiskii la saxiixay meel lagu soo caddeeyey. Balse Etoobiya ayaa doonaysa inay hesho maribadeed, maribadeedkaas oo ku aadan inay ka samaystaan dekado ay ka soo degsadaan badeecadahooda kala duwan. Haddii ay dowladda federaalka Soomaaliya ay siiso Maxaa dhici kara Badda Cas? Eritrea ma ongola in Badda Cas la siiyo, Masarna sidoo kaleeto ma ongola in Badda Cas la siiyo Etoobiya. Soomaaliya ayaa su'aal weyn ku dul habanaysa oo ah badda ay siin doonto Etoobiya iyo halkay ka sii doonto. Haddii Indian Oceanta laga siiyo, waxaa fursad weyn haysta Eritrea iyo Masar. Haddii laakiin Badda Cas laga siiyo, dagaal weyn ayay qaadi doonaan Eritrea iyo Masar. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya badda oo sii doona ma caddaynin, wasiirka arrimaha dibaddana sidoo kaleeta ma caddaynin, balse waxaa looga fadhiyaa 2da bilood soo socoto inay caddeeyaan badda ay siinayaan Etoobiya. Bal daawada dhegeysta, haddii la siiyo Badda Cas Etoobiya, maxaa dhici kara? Haddii bad laga siiyo Badweynta Indiyana, maxaa dhici kara? Qaybta hoose ee faalada nagula wadaaga commentigiina. Aad baa umahadsantihiin. Jimco wanaagsan, saaxiibayaal.